Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu doroona waxaa qayb ka noqonaya hawada Somaliland oo mashquul xoogan uu ka jira iyo diyaaradaha Iiraan iyo sidoo kale kuwa Turkiga oo lagu arkay qaybo ka mid a Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo marinka Baabulmandab ilaa iyo dhanka iyo gacanka Cadmeed laga dareemayo ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya guluf colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka jira deegaanka Shidan ee hoostaga degmada Laasqoray. Waxaan kula wadaagayaa xiisadii ugu cuslayd oo aaggaasi martigelinayo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka jira, kuwaasi oo u dhexeeya beesha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Isaaq. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo mar kale isku khataarmay iyo xaaladda oo kariwaa ah. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda kariwaaga ee garabyadu ka dhex qaraxday. Sida ugu daawaday, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like gare. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada halkan. Aanu si aanbaqaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in hawada Somaliland lagu arkay diyaarado dul heehaabaya, kuwaasi oo soo gaaray aagga Berbera ilaa iyo dhanka iyo Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xooggan deegaanku uu martigelinayo. Tani ayaa timid ka gadaal dagaal xooggan oo saameeyey garabyada ee markaasi ka dhex qarxay Maraykanka iyo Israa'iil oo isku garabayo, sidoo kale dowladda Islaamiga iyo Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysaa inay xajiso guud ahaanba amnigeeda. Si taasi loo sameeya ayaa la tilmaamayaa in Turkigu ay ku wargelisay in ay kiciyaan diyaaradahooda nooca F-16, kuwaasi oo lagu arkay hawada sare ee Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa in sheedda sare ee magaalada Berbera lagu arkayay diyaaradahan oo dul heehaabaya. Sidaasi lamidana waxaa la tilmaamayaa in ciidamo dheeraad ah oo kuwa badda ah ee dowladda Turkiga lagu arkay dhinaca iyo gacanka Cadmeyd, oo ay si weyn diyaaradahooda droniska ay aaggaasi uga sugnaayeen. Sidoo kale waxaa ku sugan maraakiibta nooca quusa oo aaggaasi soo buux dhaafiyey. Tani waxay muujinaysaa xaddiga dhaqdhaqaaq ee Turkigu aagga ka martigelinayo iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo oo la tilmaamayo inay yihiin kuwa marba markii kasii dambaysa xaaladda uga sii daraya. Ila loo qaateena ayaa warinaya in diyaaradahan ay indhahoodu qabteen, islamarkaana iyagoo sheedda sare ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland lagu arkayay. Sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ayaa ku hanjabay in ay beegsan doonaan dal weliba oo gacansaar la leh Israa'il. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay beegsan doonaan dal weliba oo saldhig military uu ku leeyahay Maraykanka. Cabsida ayaa korortay, waxaana wararku ay sheegayaan in Xuutiyiinta Yemen ay diyaarinayaan weerar dhakafaara oo ay qaadaan, haddii lagu qaadayo dhanka iyo Somaliland iyo haddii lagu qaadayo koonfurta Soomaaliya oo Maraykanka uu saldhig ku leeyahay Balli Doogle. Waxaa la tilmaamayaa marka in xaaladdu ay culus tahay, isla markaana wejiyo kala duwan ay leedahay. Ila loo qaateena ayaa sidoo kale warinaya in xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanku martigelinayo uu yahay kii ugu cuslaa oo muddooyinkan martigeliyo. Waxaana la tilmaamayaa in diyaarada nooca droniska loo yaqaano iyo diyaaradaha sida qumaatiga u duula ay soo galeen hawada Somaliland oo ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka sameeyaan. Dadka deegaanka ee galbeedka Somaliland degan ayaa waxa ay sheegayaan in indhahoodu ay qabteen diyaaradahan oo sheeda sare ka sawiraya deegaanka, isla markaana dhaqdhaqaaqyo xooggan aagga ka wada.
Ilahan waxaa kale oo ay warinayaan in damacyada kala duwan ee deegaanku ka jiro uu yahay mid culus. Bulshada Somaliland ayaa iyagu mikrofoonada iyagoo lala dhex maraya waxa ay si buuxda u taageereen Israa'iil oo ay sheegeen inay Iiraan ku gardarootay, oo Iiraan ayay saarayaan inay iyagu dhibaateeyeen shacab Israa'iiliyiina, taasi oo ay si weyn uga digeen culummada iyo waxgaradka Somaliland oo sheegay in tallaabadan ay abuuri karto halis culus iyo tallaabo aan loo qaatayn ahayn. Waxaana la tilmaamayaa in xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ka jira uu yahay mid culus. Diyaaradahan ayaa la tilmaamayaa in ay yihiin kuwa gaarka ah ee ay dowladda Turkigu isticmaasho. Sidoo kale warar qaar ayaa sheegaya in diyaaradahan aynan ahaynba kuwa Turkiga, sidoo kale ay yihiin kuwa Iiraan oo hawada Soomaaliya ay soo galeen, walow aanan si rasmiga loo xaqiijin karayn, islamarkaana aynan maangal noqon karayn inay Iiraan diyaaradaheeda soo galaan Somaliland, islamarkaana wax duqeymo aynan ka fulin sida Imaaraadka iyo waddamo kaleba ay uga fulayeen, ayaa la tilmaamayaa inaysan maangal u ahayn. Waxaana marba markii kasii dambaysa kordhaya xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanku martigelinayo. Hase ahaatee waxaa loo badinayaa diyaaradahan inay leeyihiin Turkidu, oo iyagu la tilmaamayo in ay ilaalo weyn ka hayaan badka guud ee Soomaaliya, Somalilandna ay si guud ah markaasi u taarget garaysanayaan. Oo waxaa la tilmaamayaa in dhanka galbeedka iyo ilaa iyo dhanka marinka Berbera iyaguna ay si weyn isha uga hayaan. Waxaa laga cabsi qabaa in maraakiib ay ku soo xirtaan aagaasi oo kuwa dagaalka. Soomaaliya iyo Turkigu waxa ay ka ilaalinayaan Somaliland inay fariisin ka samaystaan maamulka Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi looga hortago in Turkigu laga adeejinayo dhaqdhaqaaq weliba oo lagu horumarinayo xaddiga ilaalinta guud ee badka Soomaaliya. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana wararka ka imanaya deegaanka Shidan ee hoostaga degmada Laasqoray ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyo abaabulan iyo gurmadyo ay gaarayaan deegaankaasi, oo maalmihii ku dambeeyey guluf colaadeed ayaa ka jiray deegaano hoostaga oo ay ka mid tahay deegaanka Waqadariya oo ay dhowaan isku fara saareen beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Isaaq, oo dhaqdhaqaaqyadoodu ay kordheen marmarba markii kasii dambaysa xaaladoodu ay ahayd mid cakiran. Ila loo qaateena ayaa warinaya in damacyada deegaanka ka jira ay yihiin kuwii ugu cuslaa oo muddooyinkan dhaca, waxaana ilahan ay ku nuuxnuuxsanayaan inay jiraan gurmadyo xooggan oo ka imanaya dhinaca waqooyi bari iyo dhinaca Somaliland, halka Puntland qudheedu ay ciidamo tirabeela keentay aagga degmada Laasqoray. Ciidamadan ayaa BMBF ta Puntland ka mida, horena way u joogeen. Waxaa la tilmaamayaa in cutubyo cusub lagu soo kordhiyay. Waqooyi bari iyadana waxaa la tilmaamayaa in aaggaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wado. Xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ayaana marba markii kasii dambaysa kordhaya, waxaana la warinayaa in xaaladdu ay tahay mid kari waa ah, oo waxaa la tilmaamayaa in ay marba markii kasii dambaysa xaaladdu ay noqonayso mid aan loo qaateyn ahayn oo nasiib daraa. Sidoo kale ilahan waxa ay tilmaamayaan in ay jiraan xaddi kale oo tirabeela oo deegaanka ka jira, kaasi oo Garabyadu ay ku muujinayaan nooca abaabul ee ay samaynayaan. Wixii macluumaada oo ku soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabaddiin.